Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa soo agaasintay munaasabad lagu xusay maalinta xirfadlayaasha adduunka. Munaasabadaasi ay waxaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, agaasimaha Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, agaasimaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay xirfadlayaasha kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa iyo hay'ado wadaniya. Ugu horreyntina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Maxamed, wuxuuna faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay xuska maalintan iyo sida loogu baahan yahay in door weyn laga qaato sidii xirfadda loo horumarin lahaa.
Laga hadlayo xirfadda iyo shaqada, waxaynu ognahay dhalinyar waddankeena waxaa u badan waa dhalinyar baa dadka inta u badan ay tahay. Dhalinyartaa faraha badan ee dalkeena uu leeyahay waxay u baahan yihiin xirfado ama fursado shaqo ay shaqooyin ku helaan. Waxaynu ognahay waddankeenu kobac badan buu sameynayaa, haddana caqabado runtii fara badan baa jira. Caqabadaha waxaa ka mid ah dadkii ajaanibta ahaa ee farsamo yaqaanada ahaa ee dalalka aynu jaarka nahay iyo dibaddaba ka imanayay ayaa waddankeennii imanaya, fursado helaya markaa shaqo oo wanaagsan. Sidoo kale waxaa caqabadaha dhalinyarteenni haysta ka mid ah in xirfadihii shaqo ama skillskii looga baahnaa suuqeenu inaysan dhalinyarteenna inta u badan aysan lahayn. Taasi markaa caqabad waxay ku noqotay fursadihii shaqo ee ay dhalinyarta dalkeenu runtii heli lahaayeen, oo waxaad arkaysaan ajaanib fara badan oo dalkeennii ka shaqaynaya. Halkaa waxaa ka caddaanaya markaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo tababariddu. Waxbarashada iyo tababarka la siinayo dhalinyarteenu oo waxa ugu horreeya ee u suuro gelinaya fursado shaqo iyo inay suuqa shaqada galaan. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in isbuuxin waa uu ka jiro waxbarashadii aynu siinaynay dhalinyarteenna iyo suuqii shaqada, oo waxa ay dhalinyartu baranayaan iyo fursadaha suuqa shaqada yaalla inay runtii gaab weyn ugu yaallo, oo fursadaha ay heli lahaayeen haddii ay xirfado suuqa looga baahan yahay ay lahaan lahaayeen ay badan lahaayeen haddii ay xirfadaha leeyihiin. Laakiinse maadaama mismatch uu ka jiro waxbarashadii dalkeenna iyo skillskii suuqa looga baahnaa, waxaa fursadihii ka faa'iidaystay dad ajaanib ah oo fara badan.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, agaasimaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda iyo agaasimaha Xidhiidhka Golayaasha, waxaana si isku mid ay uga hadleen muhiimadda ay leedahay maalintani, iyagoona kula dardaarmay xirfadlayaasha kala duwan inay kor
Waxyaabaha ugu badan ee lana weydiiyo marka maalgelin dalka laga sameynayo ama ay shirkado noo yimaadaan, waxaa lana weydiiyaa sidee Somaliland u haysataa dhalinyar hable iyo wiilal leh oo u tababaran in ay shirkadahan anagu keenayno ee farsamo ahaan iyo technology ahaanba inaga duwan la jaan qaadi kara oo hanan kara. Cabdirashiid.
Ahmiyad intee leeg bay leedahay xirfadda iyo farsamada gacanta iyo tababarada kor loogu qaadayo inuu qofku maskaxdiisa koriyo suu shaqo u helo?
Dabcan waddankeennu waxa uu ka mid yahay waddamada soo koraya. Waxa uu u baahan yahay runtii xirfad fara badan inaynu helno, xirfaddaasi oo keenaysa inay dhaqaalaheenna kor u qaado.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadaasi, gaar ahaana xirfadlayaasha kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa iyo dalka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, News TV, Hargeysa.